Waa subax Arbaca ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo lagu sheegay inuu shaqsiyadeeyay siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba sababtu maxay tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Wafdi dowladda Sacuudiga ka socda oo Muqdisho yimid iyo ballanqaad uu u sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba ballanqaadkaasi muxuu yahay? Waan idiin haynaa. Afduub ka bilowday duleedka magaalada Muqdisho iyo dhalinyaro laga bixiyey madax furasho. Maxay tahay arrinta ka cusub duleedka magaalada Muqdisho? Eritrea oo Mareykanka ku eedeysay inuu horinayo colaadda gobolka Tigray ee Itoobiya. Qodobadan oo faahfaahsanaya daawada doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si uu saaxiibo kale u gaaro oo ay ugu bogtaan. Daawashadaadu wacan, aad ku mahadsan tahay. Inuu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu shakhsiyadeeyay siyaasadda arrimaha dibadda dalka, waxaana arrintaasi sabab u ah khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, sida uu aaminsan yahay Cabdulaahi Sanbaloolshe. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA oo kasoo muuqday shaashada telefishinka Universal ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Sanbaloolshe oo mucaaradka ku sifeeyey jabhadda aqritaankii dhexdooda isku jeesta ayaa madaxweyne Farmaajo waxuu ku tilmaamay mid isku dayaya inuu aamusnaan ku kala qeybiyo mucaaradka. Yaxaaska marka uu webiga biyo beelo dhulka ayuu galaa, wuu isduugaa, markuu roob yimaadana waa uu soo baxayaa. Hadda madaxweyne Farmaajo waa ismaskiininayaa, waa isduugayaa, wuxuu isku dayayaa inuu iska dhigo nin maxmiyad iyo maskiin ah, ragga ay iska soo horjeedaanna ay istusiyaan waxa isku soo haray inay ayaga tahay oo ay ayaga isku soo jeestaan, ayuu ku daray hadalkiisa. Sida laga soo xigtay Sanbaloolshe, ma jiro wax fursad ah oo madaxweyne Farmaajo ugu bannaan inuu mar labaad ku guuleysto jagada ugu sarreysa Soomaaliya. Haddii ay dhacdo waa sii socoshada colaad sokeeye, waana sida uu sheegay Sanbaloolshe. Mar wax laga weydiiyey khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, Sanbaloolshe ayaa yidhi: "Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya iyo Kenya isma khilaafsana. Madaxda Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa shakhsiyadeynaya siyaasadda arrimaha dibadda." Xiisadda Muqdisho iyo Nairobi oo marxalado kala duwan soo maray ayaa waqti xaadirkan wuxuu marayaa heerkii ugu sarreeyay, iyada oo labada dowladood ay qaadaan tallaabooyin midba midka kale ugu aargudanayo, kuna jirto xayiraadyo. Wafdi Sacuudiga ka socda ayaa yimid magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Abshir ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kula kulmay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo booqasho ku jooga caasimadda dalka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xiriirka iyo sare u qaadista iskaashiga labada dhinac oo muddooyinkii dambe uu hareeyay madmadow aad u badan. Labada dhinac ayaa diiradda saaray sidii dib loogu soo celin lahaa shaqadii safaaradda Sacuudiga ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe xirmay, islamarkaana dib loogu furi lahaa albaabada. Wafdiga ayaa dhinacooda ugu mahadceliyey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha soo dhoweynta uu u sameeyey, waxayna ballan qaadeen inay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya oo hoos u dhac weyn ku yimid. Kulanka ayaa daba socda dadaalo oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku rabo inuu si buuxda ugu soo celiyo xiriirka labada dal oo gaabis badan ku yimid tan iyo markii uu bishii hore safar ku tagay dalkaas. Afduub ayaa ka bilowday duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo dhalinyarada qaarna laga bixiyey madax furasho. Cabsi xooggan ayaa la soo darisay dadka ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, kadib markii ay ka dhaceen falal isdaba joog ah oo guryahooda looga afduubtay wiilal dhalinyaro ah labadii toddobaad ee ugu dambeysay, sida uu ogaaday xulashada wararka. Kooxo hubeysan ayaa toddobaadkii hore oo keliya deegaanka Ceelasha Biyaha ka afduubtay afar qof oo saddex ka mid ah yihiin dhalinyaro da'dooda ay u dhexeyso 13 ilaa iyo 16, halka qofka kalena uu yahay oday 60 sano jir ah, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhammaan dadkan oo qaabab kala duwan loo afduubtay ayaa la soo daayay kadib markii eheladooda laga qaatay lacag madax furasho ah. Maxamed Saadiq oo ka mid ah dhalinyarada la afduubtay islamarkaana la hadlay mid ka mid ah telefishinada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dableyda hubeysan ay jirdil xoog leh u geysteen marka la afduubanayay xilli uu u socday masjid u dhow gurigiisa.
Waxa uu sidoo kale sheegay in dableyda hubeysan ay geeyeen meel cidlo ah oo aysan dad ku nooleen, wuxuuna xusay in la soo daayay markii ehelkiisa laga qaatay lacag madax furasho oo gaaraysa $300. Isagoo sidoo kale ka hadlayay halka la geeyay ayaa yidhi: "Waxaa la ii geeyay meel dhinaca duurka ka xigta Lafoole, gaariga waa la iga dejiyay, waxaana la igu hayay bistoolad." Falalka afduubka ah ee kusoo badanayo deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa cabsi xoog leh ku abuuray dadka deegaanka, waxaana durba bilowday barakac ay sameynayaan qaar ka tirsan shacabka halkaasi degan. Eritrea ayaa Mareykanka ku eedeysay inuu hurinayo colaadda gobolka Tigray. Dowladda Eritrea ayaa waxa ay dhigeeda Mareykanka ku eedeysay colaadda haatan ka taagan gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya. Warqadda wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea Cismaan Saalax u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku eedeeyay Mareykanka inuu sii hurinayo colaadda iyo deganaanshiyo la'aanta, uuna qorsheynayo inuu badbaadiyo haraadiga maamulka ururka xoreynta dadka Tigray TPLF, kaas oo maamuli jiray gobolkaasi waqooyiga Itoobiya ku yaal. Mareykanka ayaa waxa uu ku baaqayay in ciidamada Eritrea ay isaga soo baxaan gobolka Tigray kadib markii lagu eedeeyay inay halkaasi ka geysteen tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Warqadda Master Cismaan ayaanan looga hadlin ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horay u diiday in ciidamada Eritrea ay joogaan gudaha gobolka Eritrea, hase yeeshee markii dambe ayay qiratay arrintaasi, iyadoo ballan qaaday inay halkaasi isaga bixi doonaan. Dowladda ayaa toddobaadkii tagay waxa ay shaacisay fariin noocaas oo kale ah. Hay-adaha gargaarka caalamiga ah ayaa waxa ay ka digeen in dhibaato bini'aadantinimo ee gobolkaasi kasoo food leedahay, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu sheegay in Tigray ay qarka u saaran tahay macluul. Dhanka kale, booliis ku sugan degmo ku taal gobolka colaadda ay ragaadisay ee Tigray ayaa BBC-da u sheegay in halkaasi cunno la'aan ay ka jirto, sidaasi darteedna qof kasta oo deegaankaasi ku nool wuxuu qarka u saaran yahay macluul aad u daran. Dadka degmada Qafta Hubeera oo ku taala miyiga fog ayaa sheegay in rag hubeysan ay cuntadoodii iyo xoolahoodiiba ay ka dhaceen. Waxay sheegeen in xitaa ay arkayeen gawaari ay saaran yihiin raashin mucaawino ah, balse aanay dheg jalaq u siinayn inay istaagaan oo caawiyaan dadka tabaalaysan. Dadka qaar ayaa waxa ay isku dayeen inay gaaraan magaalada ugu dhow Shire, hase yeeshee waa ay u suurageli weysay sababa la xiriira baraha koontarool ay samaysteen kooxaha iska soo horjeeda, waa ciidamada Itoobiya iyo xoogaga daacadda u ah maamulkii hore ee gobolka Tigray. Waxay dowladda iyo hay-adaha gargaarka ka codsadeen inay si degdeg ah u caawiyaan. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. La socodkeena codoon la jaanqaadkiina wacan ood ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.